Xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye: haddaad shalay anoo Laascaanood jooga imaqli weydeen, wixii aan sheegayena maanta muuqdaan, caawana mid baan idin odhanayaa. Xalqadda cinwaankeedu waa kaa: xisaab aad u qaldan ayaa Xasan Sheikh la siiyey. Firdhiye waa ogaa, Ina Qowdhan waa ogaa, Timacadde waa ogaa, Bidhan waa ogaa. Xasan Sheikh Siciid Cabdulaahi Deni buu ka cararayey. Nimanka Maxamuud Garaadee xilka ka haya Xamarna Siciid Deni bay ka cararayeen. Waxaa u soo baxday in Xasan iyo saddexdaa nin ee Maxamuud Garaad iyo Firdhiye ay faqaan oo yidhaahdaan muddadii way dhammaanaysaaye, halkii aad ku aarsan lahayd waa Laascaanood, madaxweyne Xasanow. Annagu haddaannu nahay Ina Qowdhan iyo Bidhaan iyo Timacaddena, waxaannu raadinaynaa nin balaaya ka dhacday oo la yidhaahdo Abwaan oo ku jira baarlamaanka Puntland oo u dhashay reer Garaad. Ninkaasaannu ka soo kaxaynaynaa, dabadeedna waxaynu dhisaynaa maamul cusub. Tala aad u khaldan bay ahayd, waxbaan ka ogaa waana ka digay. Haddii Laascaanood laysugu yimi, wixii ka dhacay isu sheegi mayno. Boob baa ka dhacay, bilkhasab Firdhiyaha ku soo baxaa ka dhacday, maamul xumaa ka dhacday, isimadii Dhulbahante oo qaar ganafka lagu dhiftaa ka dhacday, intii wax garanaysay ee hadlaysay oo la maqli waayaa ka dhacday. Waannu idinka aamusnay. Caawa waxaan leeyahay ina Garaad Saleebaan iyo ina Garaad Ismaaciil iyo ciddii wehelisaay, golihii dhaqanka ee Dhulbahantaa la rabaa. Ragannimo la imaada, kudhac la imaada, garowsiiya la imaada. Halkaa wixii ka soo baxaa ayaa dhibta caawa ka jirta Laascaanood xal u noqonaysa. Ilaahow markhaati ka ahow. Waa kow alxaqiiqa. Weligay iyo Allahay ma arag maamul Xasan Shiikh tago oo caleemasaarkiisa tago. Waa qodob. Magaalada Gaalkacaya la yidhaahdo Cumar Maxamuud iyo Sacad bay u qaybsan tahay. Waa maa dowlad goboleed bay noqotay. Badhaxley waa Badhaxley, waxay u guurtay Cadaado, way ka sii guurtoo Dhuusamareeb bay tagtoo Galmudug bay noqotay. Waxaa laydinku khalday dastuurkaan oggolayn, waxba kama jirin, idinkaa jilicsanaaday.
Xasan maxaabiistaasuu rabay, wax kale ma rabin. Ama lacag ha ku qaato, ama credit ha ku qaato, ama ha idinlu gooyo. Ilaa markaad dagaalamayseenba Xasan idinma heeline. War ileen annagaa balaayo aragnay. War waxa noo muuqdaa miyaanay dadka u muuqan? Waxba Xasan idinkama xigaan. Maamul Soomaaliyeed baa tihiin, isagaa idiin baahan oo cod idinka baahan. Isagaa idiin baahan oo Siciidani la diriraya. Intaa ma garan weydeen? Waxaan leeyahay ina Garaad Saleebaan, ina Garaad Ismaaciil iyo kuwa aan garanayo ee talada khaldan bixinayey, golihii dhaqanka waa in si degdega aad u raadisaan. Tol garooshiya isa siiyey ceeb maaha. Warbal qodobkaa nimankaa SSC ee Dhulbahanta iga gaadhsiiya haddii dee Ilaahay ku duwaayo. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Madaxweyne Xasan Sheikh midhiga gaadhsiiya. Calanka dhabarkaaga yaallabaa ka lusho Laascaanood. Haddaadan rabin kuma rabaan. Xisaabta iyagay ka khaldantay, adigana way kaa khaldantay. Adiga Xasan Shiikha xildhibaanaad doonaysaa, wakhtiguna waa gebagebo. Ama Puntland baa laga soo xuli, ama fekerkii ahaa SSC Khaatumoha laga soo xulo ha kuu codeeyeen. Labadaa kala dooro, waxba haw tegin. Aday dantaada tahay inaad u tagto. Wixii aad isu sheegteen adig iyo Firdhiye iyo Bidhaan iyo ina Qawdhan waa been bay ahaayeen. Xamar baan idinla joogay, wax igama qarsoonayn. War fariintaana Xasan Sheekh gaarsiiyey. Alxaqiiqa way janjeersataye ma quban. Hadday janjeersatay waa la soo celin karaa. Taladu Laascaanood bay taal. Ciddii wax xumaysay oo garowsha bixiya bay ag taal. Haddii ay ku sii indha adkaadaan taladoodii xumayd ee markaan Laascaanood joogay aan u sheegayey, iyaga cirka roobka og. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siciidani mar walba wuxuu rabay in Firdhiya soo baxo, Abwaana raaco. Marna ma rabin in Jamaal soo baxo. Dubays oo dhan baa Jamaal u iman lahaa. Taladii Siciid baad dhex orodeen. Waan idiin sheegay, waxba kuma idinaan qaadan. Firdhiya waa aamin, wixii aad u dhiibtaad ugu iman, kelmad aan ahayn ima aydnaan lahayn. Ina Garaad Saleemaanow ma kelmad kalaadi tiri? Ina Garaad Soofow ma kelmad kalaadi tiri? Qow dhegaystow ma kelmad kalaadi tiri?
Wixii waayahay loo dhiibay caawa sidee yihiin? Waxa aad ka shaqayseen waxaydinaan garanayn oo ehel u ahayn oo laab la kacay laguse kuma jooga ah. Dabaqabashaad leedihiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Maxaabiista waa la sii dayn. Dadkii guurtidii ku shirtay Nairobi bay isugu biyo shuban doontaa. Anugu hadda qofna magacaabi maayo. 7 qodob bay ahayd oo way ku heshiiyeen. Wixii lagu saxeexi lahaa qura unbaa la yidhi aan u doonano mandate. Waan hubaa inay halkaa tegi doonto. Hargeysa xildhib maxaabiis baa ku xidhan, way nabad qabaan. Ascaanood maxaabiis baa ku xidhan, way nabad qabaan. International law baa jira, maxaabiista laysu sii daayo. Red Cross baa ka aabba ah, dowlado ayaa dhexdhexaad ah. Waxaa muhiimadoo dhan ka weyn waraan heshiino. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8, intaasoo qodob baynu ku heshiinay. Maxaabiistana la sii daayey. Waxaa intaa ku siman ee anigu aan gartay ayaa dad fara badani garan laayihiin. Wax walba nabad baa ka horraysa. Nabadda gacanta Habar Jeclay ku jirtaa, gacanta Dhulbahantina way ku jirtaa bis. Xataa Dhulbahante iyo Habar Jeclaa loo wada hadli karaa. Welina balaaya habeen kama tegin. Xasan Sheikh, iska joog halkaaga, cidnana ha soo dirin, adna ha iman. War qodobkaana iga gaadhsiiya Lascaanood alxaqiiqa. Talo talo waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo. Kolkaannu Laascaanood joognay waad garan weydeen, iminka waad gaadhi kartaan. Waa bilcagsi, waad gaadhi weydeen maaha, war waad gaadhi kartaan. SSC Khaatumo iyo ugu yeedha madax dhaqameedkii way dhammaanaysaa. Gudihiinnu heshiiya idinka SSC idinkoo heshiisa baad dhisateen. SSC 30 oday baa hormuud ka ahaa, inkastoo aan soo arkay inay mashaariic 30kiiba qaateen, iyo madax dhaqameed iyo dhallinyaradii halganka gashay. Ninna iskuma dayi karo inuu towrad dan yidhaahdo waa baabi'inayaa. Towrad bay ahayd. Firriye ma baabi'in karo, Maxamuud Garaad ma baabi'in karo, ina Garaad Saleebaan ina Garaad Jaamacna waaba laba qof. Towrad baa ka dhisan. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aan gebagebeeyo. Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Golihii isimada Dhulbahante waa in berrito ay shiraan. Cidda khaladka samaysay ee wax leexisay waa inay garowshiiya geysaa. Halkaa weeye halka dantiinnu ay ku jirto. Haddaad diiddaan, waxaan joogaa xaramkii Taladaasna sadaqad baan idiin siiyey. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa rab alcaalamiin.